Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad. Waxaan ka tirsanahay salaadiinta gobolka Awdal, siiba kuwa jooga degmada Boorama. Waxaan ka hadlaynaa maantay bishu tahay 29 bishii 12aad ee Disembar 2016-ka, beer ku taalla Faaraxyood oo ka hadhay Ileeye Xasan Boqore. Beertaa dadkii lahaa u dhammaaday, Ilaahay halkaa ugu talagalay uu mariyey. Waxaa nool baa la yidhi marxuumaddii ka hadhay, islaantii ka hadhay marxuumkaa dhintay yaa nool. Waxaa kaloo la sheegayaa ina nolol lagu og yahay, laakiin iminka meeluu joogaan la garanay. Waxaana xaaraana beer ninkii lahaaba weli dhimasho aan lagu hubin oon gacanta lagu aasin oo ciddii aaskiisu joogta ayna joogin in dhaxalkeeda la farageliyaaba xaaraan. Sideedaba waa xaaraan, diinta islaamkuna way xaaraantinimaysa. Ninka beertaa lihi Etoobiya ugu war dambaysa dadka inuu dhintay inuu nool yahay lagama warqabo. Waa in la xaqiijiyaa ninkaasi inuu dhintay ama inuu nool yahay. Marka la xaqiijiyo dhimashadiisa ayay beertu dhaxal soo gali kartaa. Si kale waddo kaloo loo soo mari karaay sideedaba ma jirtaba. Waxaan leenahay marxuumadii ninkaa dhintay, marxuumkaa gabadhii ka hadhii keliya taa nool. Dhaxal wuxuu markay tahayna shareecad baa ka taalla, aayad qur'aana daliiliisa, sharci baa ka yaalla. Wax lagu marmo maaha, maaha oday ka sheekee maaha, maaha Maxamed awaal maaha. Aayad qur'aana waxaan sheegtay, aayaddaa qur-aankii cid alla cidday meesha ay wax ka siisay la dudsin maayo, cidna la dudsin maayo. Laakiin cid ayna aayadduba wax ka sheegin oon shareecadduba ayna meesha keenayn oon dhaxalka soo gelayn inuu ka hadlo xaaraam weeye. Wada hadlayaa maxaa xarig ba keenaba? Maxaa maalin kasta ninkaa Jaamaca waa nin bugtaana weeye. Dadka la xidhaya waa ka mamnuuc. Hadduu jeelka ku dhinto ninkii xidhay ha ogaado in qabriga loo kala duwayo, laakiin aan mag laga qaadanin. Iminkaba taa waan ka digaynaa. Ninkay 10 cudur buu leeyahay, nin hadal qaadi kara maaha, nin jeel lageyn kara maaha. Annaguna dulmi u qaadi mayno. Ciddii wax ku doonaysay wadda sharci ha u soo marto.
Halkan goobtan maanta aan joogno waxaan iskugu imannay dhibaato aad iyo aad han u dhibsannay ayaan halkan iskugu imannay. Dhibtaasi waxa weeye, walaala, waxaan leenahay dadka ummaddahan ogeysiinaynaa, hadday dowladda tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimadiinka tahay, waxaan ogeysiinaynaa inaa arrinka maanta halkaa iskugu kaya keenay dhibta ha uu leeyahay ayaan wax ka ogeysiinaynaa. Waxa weeye arrinkaan maanta halkaa iskugu imanna waxa weeye beerta ka hadhay Ileeye Xasan ka hadhay, Boqorro ka hadhay, ummadda oo dhan wix alla wixii aasiyaanka ahaa ee magaalada Boorama deganaan jiray waa la wada garanayaa, rag iyo dumarba dadkii hore wixii noola wada garanaya, inta maanta joogtaayna nin waliba wuu garanayaa. Dadkii isagii wuu tegey, awlaaddiisiina way hoyatay. Nin ayaa dhimasho iyo nolol weli ilaa 10 sannadood weli ninkaa wax dhimashaa iyo wax nolola weli midna kama hayno. Wax alla wixii oo dhan waa ka bax weeye. Arrinkaa waxaan leenaha annagu waan ogeysiinaynaa, dowladdana ogeysiinaynaa, ummaddana ogeysiinaynaa. Beertahay waa dhaxal, raggaasaa haya, shareecadda Ilaahay baa dhaxalka Ilaahay baa u soo dejiyo, shareecad baa u taalla. Ninka hayana maanta kama maqlayno dunuubtiisa, kana aqba isna dunuubtiisa kuma jirto, annaguna kama aqbalayno. Waa ammaana haye, waa dhaxal haye. Cid alla ciddii dhaxalkaa lahayd cid laga hor joogsanayo laga duudsiinaya midna ma jirto. Shareecadda Ilaahay baana u taalla. Waxaanse arkaynaa inaa fidmo meeshaa laga wado, af masuuba lagama dhowree. Waxaan anugu hoggaan ka ah baan odhan karaa, aw Aadan baan odhan karaa anugu, isagaa wada odaya isagaa meeshaasi. Waxaan leenahay wax alla wixii sidmi shalay waxa annagoo arrinkii dhammaynay oo tii hore aan arrinkii meel soo gaadhsiinay, shalay baa suuqa raggii sida xoolaha loo guraya rag odayaala. Waxaasina wax madaliyahu yahay, wax kii banaan lahayn, dhiigna ayna gacanta kula jirin. War ma dhiig bay raggu gacanta la galeen? Waxaan leenahay waxa waa wixii dad isku dilayey, waa wixii maaragtay dhimasha ka dhacaysay. Fidmadaana cid baa wada.
Waxaan ogeysiinaynaa meeshaasi waa meel dhaxala, ninkaasaa mas-uul ka aha. Cid alla ciddii dhaxalkaasi Ilaahay hawsiiye, shareecadda Ilaahay u bannaysayna waa loo ogolyahay. Waxaan leenahay halkaa nabadgelyadeeda indho dheer ha loo yeesho, baadilkaana ha la joojiyo. Dharaar walba saldhig raggaa lagu gurayana waxaan leenahay fidma ka imanaysa, hala joojiyaan leenahay.
Maanta ka hadlayaa arrin maxkamadda ka socota oo heshiis beenbeena oo mataqaanaa isdhacsiina wadaadka laydhaa Aw Aadan intuu la galay, isagoo maanta garsoore isku sheegaya oo uu dhul dad leeyahay inuu si kayra sharciya u qaybsado oo u boobo uu doonayo, oo weliba ninkaas Aw Aadan uu leeyahay sharci baan gacanta ku hayaa oo maxkamaddan garsoore ka ahay. War anugu waxaan leeyahay, war inankan maxkamadda ku dhuumanayow, adeer taaha ha naga barqin, Awaadanow taaha ha naga barqin, kaana yeeli mayno. Ama in adeerkaa saldhiga kuu fadhiyo ama mid kale meela kuu fadhiyo, wacad Ilaahay iyo wacad rasuulilah aanu kaa yeelayn. Waxaana wax aad qaadan kartana maaha. Beertaa waxaa ka mas-uula dadkii loo dhiibtay. Haddaad meeshaad ehel u tahay, maalintiiba Aadanow laguu dhiiban lahaa. Ninkii dhintay iga ilaaliyana adiguu ahaa, ninkii uu lahaa ina ileeye beertaa ka ilaaliya waraabahagaasuu ahaa. Arjoogsaa ku leenahay. Midda labaad waxaanu ku leenahay, inanka yaroo ogaadee inaad wadwaddo ee Kenya aad ka keentay, war annagu ma garanayno, inantayadii ma dhelin. Hadday dhashad adu caddaynayso, soo caddeeyo, keen caddaynteeda oo nadhe Cadar Ileeye boqoraa inad kaa dhashay, saasay u dhashay oo sidaas odaygaas uu qabay. Awaadan dee inantayada aduu mas-uul noogamaad ahayn, inantayada annagaa kaa naqaana, may dhalin inankan ogaadeen meel alla meelaad ka keentay aanaanu garanayn. Isaga cidduu yahay horta noo soo caddee. Isku ahaydeen de maxaad u raadin weyday? Raq iyo ruux toona maxaad u raadin weyday ood u odhan weyday ninkaa anaa aasay oo u dhintay? Ma dhaxalka aad qarniyada dambe sugaysaa doonaysaa awaadan imka inaad ku qaadato? Waxba ha isqarin, soo badheedh. Waxaan ku leenahay kaalaha aad wadato, shilkaha aad haysato iyo hubkaaga o dhan soo dhamaystira awaadanow. Cidda wax kuu dhicinaysa, ku garab galaysa kalena soo kaxayso, annaga wax naga qaad. Dowladda waxaan uga digaynaa inay la soo safato daalim noocaaya, inay la soo safato. Dhimashaanu ka naqaanaa, cid aanu ka aqbalaynaana ma jirto. Ha la ogaado, ha laga digtoonaado waxaas.
100 sano oo dambe hadday qaadato, dhimashi iyo geeri ilaa ninkaa laga maqlo, wax dhaxaloo la qaybin karaa ma jiro. Beertaa reer baa u yaalla, ijaar bay leedahay, nin baa ka mas-uula, warqadaheedii iyo dugumiidkeedii haya. Ninkii maalin kasta waa la xidhayaa, waa la waandadayaa. Una dul qaadan mayno haddaanu qaalnahay, haddaan dhallinyarnahay, haddaan islaamnahay, haddaan wadayno. Xaqdarro inaan nin suuqa laga kaxaysto u dul qaadan mayno. Waxaan dowladda ogeysiinaynaa barasaabka, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha, maxay ahay, maayarka ogeysiinaynaa, ciidanka ogeysiinaynaa, ummadda Nebi Maxamedan ogeysiinaynaa. Beerta ay kolkuu sharci ay noqoto in la qaybiyo, Jaamac Cabdilaahi ninka Bakistaani ayaa lagala xisaabta.
Waxaan ka hadlayaa waxaan meesha ka socda. Haddaan nahay reer Dudub Cismaan, odayadeeda kolba maalin kastaba la xidhayo u dulqaadan mayno. Haddaan nahay reer Dudub, waxa weeye wixii sharci ah sharcigiisa loo maraa, laakiin sharci darro nin u dulqaadanaya ma jirto. Meeshan Somaliland waxa weeye qabaa'il isku tegey, nabadgelyo iyo sharci baa lagu kala wadaa. Haddiise nin mas-uula maalin kastaba jeelka lagu duurayo, yeeli mayno haddaan reerkaan nahay. Waxa weeye beer baa laysku haystaa. Beerta ninkii lahaa uu maqan yahay, weli dhimasho iyo nolol midba la ogeyn, in uu guddoomiye qaybiyo sharcigu male. Beeshan meeshan waxaa taagan waa dhibaato. Odayga Jaamac Cabdilaahi la yidhaahdo maalin kasta inuu taliyaha qaybtu jeelka ku tuuro waxaan u dulqaadanayna maaha, yeelina mayno haddaan reer Dudub nahay. Waxaan uga digaynaa, waar yaana la yaraysanin. Annagu dowlad baan ahayn, madaxweynaan ahayn.
Maanta kolkaan wixii ka baxnay inaan annaga nala dulmo ma ogolin. Haddii nala dulmo, dulum baan ku bedelayna annaguna.
Nin annagu annaan garanayn cidduu yahay, ciddaa uu yahay nin aanan garanaynin oo uu yidhi ileeyaynantiisii baa dhashay, kaasi annagu midaan aan oggolaanayna maaha, waa miduu soo samaystay weeyi si uu dhul ugu qaato. Beertaa waxaa mas-uul ka ah ninka la yidhaahdo Jaamac Cabdilaahi oo ku magac dheer Jaamac Bakistan. Waxaa kale oo jira nin uu dhalay Ileeye Xasan Boqore oo maqan, dadkan ay ugu dambaysay 91-kii, galay Etoobiya, dhimashadii nolol aanan la ogeyn. Ninkaas inta dhimashadiisiiyo noloshiisa la ogaanayo, cidda faragelin ku soo samaysa beerta annagu dhimashaan ka naqaanaa. In badan baan dul qaadanay. Ciddan la xidhxidhaya cisho walba ee mas-uuliyiinta beerta ka ahayd ee cisho walba jeelka la geynayo ee au samaynayo guddoomiyaha garsoorka, guddoomiyaha garsooraha maxkamadda degmada, u dulqaadani mayno ninka la yidhaahdo Aadan. Hay-adaha nabadgelyada waxaan ogeysiinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska, taliyaha saldhigga, maayirka degmada Boorama. Waxaan ogeysiinaynaa, maadaama ay nabadgelyada iyagu qaabilsan yihiin, beertaa dadkii lahaa oo uu nool yahay ee aanu weli dhimasho lagu ogeyn, dhaxal waaga ay noqoto ha u yimaado ciddii dhaxal doonaysa.
Dulqaaduu naga dhammaaday, mee dadkii lahaa uu dhammaaday oo nin kale hataa uu ka nool yahay iyo marxuumaddii au qabay Ileeya Xasan ay ka nool yihiin, oo ninkii meelow jiraan la garanayn, oo dhaxal weli gaadhin, oo loo dhiibtay Jaamac Cabdilaahi Axmed ayay Aw Aadan iyo nin cidayo aanan garanayn ayay inay galaan oo iibsadaan oo dadka iibshaan iyo diyaar u yihiin. Intaa waxaan eegaynaa islaamnimada iyo sida ay wax yihiin, iyagu kama waatoomayaan. Waxaan doonaynaa anay dowladdu wax ka qabato arrimaha noocaas. Dowladda sare waa inay wax ka qabato cidda waxaa samaynaysa. Dowlay u shaqaysaa, dadkay ka mas-uul yihiin, iyagaa dadkii dhacaya, iyagaa u dhuuqdhuuqsanaya. Waan ka digaynaa haddii wax laga qaban waayo wixii ka dhaca anagu mas-uul.
Taliyaha saldhigga bariga waxaanu ogeysiinaynaa ee odayaasha maalin walba halkan sidii adhiga xarkaha kaga guraya inaanan u qaadan karayn, una dul qaadan karayn. Dowladdana waanuna ogeysiinaynaa, maayarka waanu ogeysiinaynaa, badhasaabka waanu ogeysiinaynaa, dowladda ayaan ogeysiinaynaa. Uma qaadan karayno, umana dul qaadan karayno. Wixii hadhow walaabaa geel laayay baa laydhaa, hadhow wixii dhaca iyo isagaa ka mas-uula. Ninka la yidhaahdo Aw Aadan inuu riday iyaa ka mas-uula.